Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan qodobo kooban oo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde ayaan doonayaa inaan in yaroo kooban jawaab celin idinka siiyo. Wasiir Cali maanta iska dhaadhicin mayno oo waynu ognahay muddada dheeruu xilalka kala duwan dalka ka soo qabtay. Ka horna professionkiisu uu ahaa NSS dabagale. Dalka shacabka reer Somaliland wixii soo maray waa kii ka heshiiyey. Wuxuu ka mid ahaa raggii lagu saamaxay heshiiska ummaddu ay heshiisay. Marka waxaa ku habboonayd Cali in sirdoonka loo dhiibo ee waxaa lagula kufay xil culus oo aanu khibrad u lahayn kana soo bixi karin. Waxaa ku habboonayd in loo dhiibo sirdoonka si uu professionkii uu bartay dabagalka ahayd ee malaw awaalka ahaa ee uu ummadda ku dabageli jiray, taasuu ugu leeyahay aqoone in loo dhiibay ahayd. Waan ka xumahay arrinta uu ka hadlay Cali. Wuxuu ku caanbaxay tan iyo intii uu xilalka kala duwan ka soo hayey dowladdii dhacday Soomaaliya la odhan jiray iyo dowladdan Republic of Somaliland. Wuxuu caan ku noqday in uu had iyo jeeraale halka uu joogo ka abuuro xaalad abuur, iska horkeen, ummadda uu iska horkeeno, oo waxyaabihii mala awaalka ahaayee sirdoonku ay samayn jireen, tallaabooyinkii ay ku dhaqmi jireen, isagoo wasiire maanta ummadda uu kula dhaqmo. Waad ogeydeen hadda ka hor inuu yidhi duulimaad bay Soomaaliya soo waddaa. Maantana wuxuu ku celiyo, wuxuu yidhi waabu ka sii daro, wuxuu yidhi faylis sir ah ayaan hayaa. Taa waxaan u arkaa waxay ku caddaynaysaa inay xaal abuur tahay, laysku dhufanayo, laysku diraayo labada dale walaalaha ah. Waxaa ka sii daran oo dee ku jirta aragtida uu bixinayo masayr ka haya mansabka walaashii Foosiye Yuusuf oo ka qaaya badan isaga, oo ka aqoon badan, oo ka waxtar badan berigii ay joogtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu kula kufaayo kulana soo galgalanayo in uu dhex keeno Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waxay yidhaahaan, gaar ahaan xaafaddiisu waxay aad ugu ammaanaan 20kii sanna uu wasiirka soo ahaa inuu waxqabad qabtay. Taas anigu uma arko inuu dalka wax u qabtay, waxaan u arkaa inuu dalka khasaare u geystay. Tusaale markaan u soo qaatay airportka caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo reer Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo dibadda uga yara baxaa indhihiisu ku soo arkay airportadu siday u dhisan yihiin. Markaan soo qaato labada hool ee midna departures ka baxaan, midna arrivalsku ka soo degaan, sidii uu afarta libaaxuu koriyo uu qolol uga dhisaayo ayuu saddex qoloo yaryar oo 4.5 ah ka dhisay airportka. Waata maanta inagu kaliftay in projects kale aynu qaadanno oo dib loo dumiyo oo dib loo habeeyo, ilaa maantana waa la habeyn kari laayay. Taa anugu markaa ma arko waxqabad inuu qabtay, inuu ummadda khasaare geystay. Waxayna caddaynaysaa oo ka markhaati kacaysaa arrinkaasi lunsi hantidii ummadda, xisaab celinteediina aan lahayn. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waxa aanu uga fadhinaa aflagaadada uu Cali nagula kacay een markii ugu horraysa ahayn ee aan laba ahayn ee been abuurka ah ee uu yidhi files baan sir ah ayaan hayaa. Waxaannu uga fadhinaa inuu caddaynteeda keeno, waxaynu la tiigsan doonnaa sharciga. Ugu dambaystii waxaan kula talin lahaa inuu ka waantoobo xal abuurka uu ka wado dalkan Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeyso, haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaara sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay Toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca motorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.